بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفق لما تحب وترضى. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan doonayaa unaan u mahad celiyo dhammaan dadkii mas-uuliyiintii soo agaasimay, soo qabanqaabiyey xafladdan, oo igu horeyso guddoomiyaha jaaliyadda Muuna Maxamed Saleebaan iyo Cali Xaashi Cali oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kalena halkan ka salaamayaa sidoo kale safiirka Somaliland u jooga dalka Germany, Cabdifataax, isna aad baan u salaamayaa, oo ah markii labaad halkan aan ku kulanno. Waxa weeyaan horta waxaan idinka imi meel fog baan idinka imi anugu reer Germaniyo. Waxaan horta laba inantii la odhanayay Muune Maxamed Fiqi ee halkan ka hadashay iyo inanka la yidhaahdo Cabdisamed Xasan oo isna halkan ka hadlay, labadaa waxaan doonayaa inaan hadalladoodii yar aan ka soo qaato insha Allahu. Afar qodob baan ka hadlayaa, waan idinku yar dheeraanaya anugu maadaamoon safar aad u fog usoo galay oon inaan idiin yimi. Marka iyaga horeba xusbiga UCID iyo laanta Jarmalka, jaaliyadda Jarmalku, waxaanu lahayn xidhiidh baanu lahayn oo wada shaqayn baa naga dhexaysay. Tii uun baan ana sii waday oo intaabaan sii waday. Markaa horta guud ahaan dadka jaaliyadda reer Somaliland ee Germany, wuxuu Cabdisamad sheegay inay marxalad badan soo martay ilaa safiirku uu soo qabtay xilkan uu soo qabtay ay marxalad badan soo martay oo laysu soo dhiidhiibayo oo aanay Muuni ciyaar ciyaar halkan ku iman. Fariinna wuu ka diray, uu dad gaara uu la hadlaayey. Waxaan rajaynaya inay dadkaasi maqli doonaan fariinta. Annagu markaannu Faransiiska joogno, annaga jaaliyad baa noo tihiin isku duuban. Isku duubnidiinna iyo wada shaqayntiinna horta annagana anfacda. Waxaan raacinayaa dee ilaa intaa iminka la soo beddelayey ay guddoomiyaashaasi soo bedbedelayeen, waxaynu la tartamaynaa dalka Ingiriiska oo kale. Dee ma hayno weli shaqooyin aad Somaliland maanta u qabateen oo la leeyahay maanta shaqadaasoo degmo keliya oo Jarmal ka mid oo Somaliland aqoonsatay lama hayo. Marka maanta shaqa idiin taalla oo Muuna shaqa u taalla sidii aa uga soo dhalaali lahaydeen, sidii Jarmalku, maadaama Muunina ay tahay inan Jarmala, luuqadda Jarmalkana ku gabyaysa, waxaan rajaynayaa in baarlamanka iyo siyaasadda waddanka ay Somaliland ka dhex muuqan doonto. Waxaan raacinayaa maanta Somaliland dagaal baa ku socda, mid siyaasi ah iyo mid dhaqaalaba. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan fariin garnaqsiya ka gudbiyo. Waxaynu nahay marka hore Soomaali baynu nahay. Magaca Soomaali marka la yidhaahdo ummadda Soomaalida kama xigno. Soomaali waxaynu noqonaynaa dad ka mid ah oo qayb ka mida baynu noqonaynaa Soomaali. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaalidu markii dowladaha Afrika loo samaynayay, dadka Soomaalidu dowlad may lahayn. Dadka Somaliland waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee Ilaahay ku guulaysiiyo inay xornimo qaataan oo dalkoodu uu noqdo dal madax bannaan oo xor noqda.
Waa taariikh aynu iska leenahay, waa taariikh Somaliland iska leedahay, waa taariikh mudan inaan laga faramuroojin. Hargeysa waxaa laga taagay calanka buluugga ah. In yar baan macnaynaya. Calanka buluugga ahi wuxuu u taagnaa Soomaali weyn, wuxuu u taagnaa midnimada in Soomaali laysu keeno oo hal dowlad ay noqoto. Dadkaa yaryaree generationka ay Muuni maanta halkaa maanta u taagan tahay, ay raadinayso xornimada ay raadinaysa maanta ay u magacaaban tahay ee aan la garanayn meel dalkeedu ku yaallo. Maalintaas waxaa loo sadqeeyey iyadoo Soomaali inay hal calan yeelato la doonayo. Waar meeday Soomaalinimadii la doonayey? Soomaalinimadii la doonayey ee calankii hal buluug ahaa ee Muqdisho la geeyey, shanta Soomaaliya waxay ahaayeen Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa, Jigjiga iyo Jabuuti. Soomaali weyn baanu doonayna, ilaa iminkana waanu u taaganay, laakiin waana lala garan waayey, waa la diiday. Soomaalidii way diidday inay isu timaado. Calanka buluugga ana haba yaraatee isticmaalkiisu waa xaaraan. Sababtu xaaraan ku noqonayaan waxa weeyaan, ma jirto ummad Soomaaliya oo isu timi oo tidhi calankaasaynu ku heshiis ku nahay, annagaa lahayn calankan, midnimaanaanu ku doonaynay, tiina way suurtogeli weyde. Ma aha maanta in Soomaali qayb ka midi ay tidhaahdo annagaa isticmaalayna. Waanu ka daba tegaynaa, Qaramadii Midoobey waanu u tegaynaa, waxaanu leenahay calanka dhulkaana laga soo dhigo. Ma soconayso in markabka Berbere laga diro uu Jeesaan ku xanibnaado. Ma soconayso in la yidhaahdo maxaa loo salaamay. Waanu qaldannay inaanu walaaladayda Jigjiga la midownaadabay ahayd. Waanu qaldannay inaanu walaaladayda Geerisa la midownaadabay ahayd. Waanu qaldannay inaanu walaaladayada Jabuuti la midownaadabay ahayd. Soomaali haddaanu dhaqan baynu leenahay. War maxaana loogu garnaqi laayey oo loo odhan laayay war Soomaali bayna geedka hoostaysa ina geeya? Waxaynu doonaynay ma waxana maxaa loo kala gabbanayaa? Dhowr iyo 30 sanno maxaa ummad la odhanayaa ma jirtaanoo wax jira ma tihidin? Maanta dhowr iyo 70 sanno ayaa Muqdisho lagu dagaalamayay. Walaalkayga Muqdisho een Talyaaniga ka kiciyey een ku idhi ma gumaysan kartid walaalkay, maxay ku dhacday maanta intaan u samray u samray maanta markuu soo noolaaday inuu yidhaahdo wax yaan lagu salaamin, yaad noolaanin? Maxay ku dhacday? Waa su'aal la isweydiinayo. Maxaa sacabka loogu tumayaa? Halkanna samir baa ka socda Hargeysa, waa laga samrayaa. Muqdishona samirkaas rasaas buu ku noqonayaa. Cuqubada inay iska daayaan weeyaan. Fariintaanu diraynaa waxa weeye, sacabka laysu tumi maayo, waxay noqonaysaa galkaa seefta lagala baxaya. Waxaanu leenahay Soomaali baynu nahaye, waar Soomaaliga Gaariso joogow, Soomaaliga Jigjiga joogow, Soomaaliga Jabuuti joogow, Soomaaliga Muqdisho joogow, war noo garnaqa walaaladaya Muqdisho, hana loo garnaqo, hana kala furfuro. Waanu isku waxa weeyaan sidan dulmi way dhaaftay. Annaga haddaynu nahay dadka reer Somaliland, war shaqa inoo taalla. Shaqada inoo taalla waxa weeyaan, war maxaynu doonaynaa? Maalin kasta heeso iyo Somaliland ay hadhicin isugu iman maynee, ma xisaabtamaynaa oo ma isweydiinaynaa sidee buu dalkeennu ku noqon karaa dal la yaqaano oo aqoonsi leh oo caalamka ka mida? Su'aasha inaynu isweydiinno yaa ka jawaabaya maanta? Su'aasha in la isweydiiyo weeyaan. Waxay ku imanaysaa maanta safiirkiinna Jarmali joogaa waa inan yaroo dhallinyaro ah, waa inan yaroo maanta lala hadli karayo oo la odhan karayo waad mahadsanta, war heesaab waa la dhig. Intaa fariintaasaan diraya, waad mahadsanta. Waxaan doonayaa waa inan dhallinyaro ah. Inanka safiirkaynila jooga Germany waa inan yar dhallinyaro ah. Inanta maanta guddoomiyaha jaaliyadda u doorateenna waa inan dhallinyaro ah. Idinka halkan joogaana dad dhallinyaraa baa tihiin. Waxaa haysataan fursad qaaliya inaad maanta labadaa la shaqaysaan oo hareeraha ka istaagtaan oo ay noqoto jaaliyaddiinnu mid magaalo magaalo, Bonn, Frankfurt, magaalo magaalo looga dhaqaajiyo aqoonsiga Somaliland. War waa in lala tartamo Britain, England, waa in lala tartamo. Dadkii reer Somaliland ee Ingiriiska joogay way dadaaleen, magaalo magaalay ictiraafkii Somaliland u keeneen. Waxaa laydinka doonayaa idinkuna sidoo kale inaa aqoonsiga Somaliland Bulshada Jarmalka ka dhaqaajisaan. Haddaanu nahay annagu haddaba xusbiyada, haddaanu nahay xusbiyada, run baan idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland oo ama halkan jooga ama shaashadda naga daawada oo xusbiyada haddaanu nahay, Yurub waxaanu u joognaa inaannu qadiyadda Somaliland ka shaqayno, inaannu idinka idinkala qaybinno maaha. Xusbiga aan taa ka shaqaynayn ha dhegaysanina. Anaa idiin sheegaya, ha dhegaysanina xusbiga aan arrintaa ka shaqaynayn. Waan idinku dheereeyey hadalka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan colaadda ka dhacaysa Ceel Afweyn ama gobolka Sanaa ka dhacaysana aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkaana waxaan leeyahay waa inaa garataan xaqa oo wanaagga garataan oo u soo noqotaan Ilaahay wuxuu idin faray oo kitaabka iyo ballantii aa qaadaan aa u soo noqotaan oo Ilaahay yidhi war ballan haddaa qaadaan oofiya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland hareeraha laga istaago, daacad ha laga noqoto shaqadeeda, daacad ha laga noqdo, yaan magac lagu raadsanin iyo manfac. Saasaan idiin sheegayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.